Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Wararkeenase haatan waxaa ugu doorka roon guddoomiyaha wacyigelinta xisbiga Kulmiye oo dhaliil usoo jeediyey maamulka gobolka Togdheer, isagoo halkaasi ka codsaday inay faragelin ku sameeyaan dowladda markaasi Somaliland. Xildhibaanada Hirshabeelle oo kulan deg deg ah ku yeeshay, isla markaasna halkaasi ku ansixiyey golaha cusub ee wasiirada. Sidoo kalena kulankaasi ayaa wuxuu kasoo qalay madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Somaliland ayaa si rasmi ah xilkii ula wareegay, isagoo halkaasina ay ku dhammaatay xafladaasi jawi degan. Mid ka mid a odayaal dhaqameedka kasoo jeeda Somaliland oo u diray baaq nabadeed walaalaha dhawaani diriirtu ay ku dhex martay gobollada markaasi kasoo jeeda Sool iyo Nugaal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkeenii oo kooban. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagiioo fidsan. Guddoomiyaha wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee North America oo halkaasi dhaliil uga soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer maamul xumada uu ka hayo halkaasi, waa sida hadalka uu dhigay guddoomiyuhuye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Roble Trike.
Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, gudoomiyaha wacyigelinta North America ee xisbiga Kulmiye, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda cusub, waxaanu si gaara ugu hambaliyeeyey xubnaha golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Halkan waxaan marka ugu horeysa ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo taageeraba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa cusub ee wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin iyo dhammaan inta kale aanan magacaabinba.
Gudoomiyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu sidoo kale dhaliilo xoogan u jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, oo uu ku eedeeyey inuu ku howlan yahay kala qoqobka bulshada wadadegta gobolkani Togdheer, taas oo abuuri karta buu yidhi xaalad nabadgelyo darro. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii waxaan jecelahay inaan ka hadlo aniga oo ku sugan maanta gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee qurba joogga, gaar ahaan North America, inaan ka hadlo aafada gobolka hareysay ee guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali haysato, oo runtii in badan dhibaato ku hayay gobolka Togdheer, horeyna gobollada kale ee Somaliland, hadday tahay Boorame iyo haddii ay tahay Ceeri Gaabo iyo haddii ay tahay Laascaanood, intaba dadkii ku sugnaa markaa ee shacabka ahaa iyo maamulkii meel walba ka jiray ee gobollada iska hor imaad iyo dhibaato ku hayay. Maantana runtii tii ka wada gobolka Togdheer, iyadoo runtii horey looga bartay waxyaabaha noocaasa oo aanu ahayn qofaan waxaa lagu aqoon, laakiin maanta uu ku darsaday ficillo aan horey loo arag, iyadoo oo taasi ay sababi karto iska hor imaad iyo dhibaato ka dhalata shacabka ku wada nool gobolka iyo xukuumaddii iyo dadkii inuu iska hor keeno. Marka waxaanu xukuumadda iyo dowladda aanu ka codsanayna, aanu taageerada u nahay, in ninkaa gobolka laga qabto, guddoomiyaha gobolka ah, iyada oo ninkaas sida aanu ognahay ee wararku ay sheegayaan runtii ka haysta xagga awood uu ka haysto xagga dowladda, uu isleeyahay cidi wax kuguma samayn karto, waayo dee qof xun oo marba meel loo bedelo lama arko. Qofku marka dadku ay diidaan dee shaqada laga qaadaa.
Marka waxaan aniga oo runtii jecel inaan hadalkayga aanan badin, waxaan xukuumadda ka codsanana haddaanu nahay taageerayaasheedii u soo halgamay ee guushaa maanta ay ku fadhido u sababta ahaa in arrinkaa gobolka ka taagan wax laga qabto oo xukuumaddu arrinkaa ay u fiirsato, ninkaana loo soo diro guddi baaritaan ku samaysa waxa uu gobolka ka samaynayo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Saraakiisha ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee gobolkaasi, sida warbixinta tan oo noogu soo dirayo waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Korneyl Nuur Xayir Cali Gaas, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo bambaanooyin oo habeenadii ugu dambeeyey ay xarakada Al-Shabaab ku weerareen fariisimo ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin gudaha degmada Afgooye. Dhinaca kale, Korneyl Nuur Xayir ayaa uga digay warbaahinta in ay faafiyaan warar xaqiiqda ka fog oo ku aadan ammaanka degmada Afgooye, oo uu sheegay in uu yahay mid laysku hadlayn karo sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan warbixin ka siinayaa degmada Afgooye ee ka socda iyo amniga qaabka loo sugayo iyo arrimaha ku saabsan amniga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinta warbaahinta qaarkood ay soo dayso markii ama bambo yar la tuuro laleeyihiin degmada Afgooye waa la qabsaday ee waa sidaan, waxba kama jiraan waxaas. Waxaa la rabaa sida aad usoo bandhigaysaan websayada usoo dhigaysaan hadday bambo tuuraan nabadiidku inaad usoo bandhigtaan qaabka amniga loo sugahayo iyo amniga magaalada inuu seef yahay, magaalada amnigeedu uu nabadgelyo yahana. Waxaa caddaynaya maalin walbaba waa isku aragnaa amniga dadku sida ganacsiga iyo suuqyada iyo waxa u wada socdaan. In laga been sheegana ma ahan arrimaha ammaanka oo la leeyahay websiteka intii lasoo dhigay leeyahay caawa degmada Afgooye dhibaata ku jidhiya qalqalka lagu furaya shacabka in la qalqalgeliyana ma ahan. Arrintaas waxaan rabaa in dadka soo bandhigaya iyo warbaahimaha soo bandhigaya inay ka waantoobaan, ayagana sharafna uma ahan, mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna wax sharafa uma ahan. Arrintaas waa uga digaynaa warbaahimaha iyo mar walbaba ay arrintaas ay sheegayaan ay leeyihiin Afgooye qalqal baa ku fulan, dabeecadna ay ka dhigteen. Wax wanaagsan maahan arrintaasi, ka waantoobaan leenahay. Amniga iyo nabadgelyada sida arrimaha bulshada uga shaqeynayaan idinku sidoo kale uga shaqeeya, warbaahintu ka qayb bay ka tahay ammaanka. Inaa arrintaas aad uga shaqeysaan ayaan arrintaas aan si fiican aan kaga digayaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslahay, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Jowhar, ayagoo halkaasi ku ansixiyey wasiirada cusub ee maamulkaasi. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo weliba ku-xigeenkiisa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Xasan Wadani.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulanka degdega ah xildhibaanada xaadiray tiradooda ay gaaraysay 79 mudane, waxaana in la ansixiyo ogolaaday 77, waxaana diiday 2 xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib in ansax yihiin wasiirada Hirshabelle warbaahinta waxaa u shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo kulanka shir gudoominayay.
79 intooda kulli way codeeyeen. Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kulanka goobjoog ahaa ayaa iyana mahadcelin iyo weliba bogaadin u jeediyey mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacda salaam, waxaan alla uga mahadnaqaynaa guulaha isdabajoogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaadaheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkan lagu ansixiyey.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karay, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha dhawaani ay ku dhex martay diriirtu gobollada hoos yimaada Sool iyo weliba Nugaal. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdixakiin Maxamed Xasan.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool ee u dhaxaysa laba beelood oo wada dega deegaankaasi.
Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan inaan uga diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku diriiray koonfur bari gobolka Sool, meel Qorile la yidhaaho taqriiban 60 kilomitir u jirta. Saddexdii cisho u dambeeyey waxba ma dhicin, laakiin maalin afraadii baa halkaa dagaal gacanka hadal uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay. Ummadda halkaasi degan ee reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, stateka Puntland ee aynu dariskana, waxaanu ugu baaqaynaa in nabadda la ilaaliyo, in wadahadal iyo walaalnimo la isugu yimaado, in aan gacantu shaqeyna caqligu shaqeeyo, oo ergada faraha badan ee goobtaa tagtay joogtay, madax dhaqameedka leh, aqoon-yahanka leh, indheergaradka leh, ee samataliska in la maqlaan ugu baaqaynaa. Haddii aan madaxdii dhaqanka nahay, baaq dheer baan u jeedinaynaa in walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo jaarnimada la soo celiyo.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Axmed waxa uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya madax dhaqameedka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi, iyo sida uu u arko hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo la sheegay in dhowaan lagu wareejin doono xukuumadda Soomaaliya.
Wallaahi kolley dee xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda cusub iyo bahda dhaqanku waa xidhiir wanaagsan baan rajeynaya inuu noqon doono. Horena xukuumadihii horena dee xidhiir wanaagsan baa uga dhexeeyey. Siyaasadda hagisteeda iyo habeynteeda iyo horumarinteedaba dee xukuumadda loo doortay, axsaab mucaaridna way jirtaa iyo dee golayaashii kale ee qaranka oo intuba runtii mug iyo miisaan kule dee siyaasaddii aanu u daba fadhino. Wixii nabada iyo wada shaqayna ayaanu anaguna dee kala shaqaynayna. Marka waa dee laba awoodood oo iskaabaya, waana shaqooyin dee kala qeexan oo bahda dhaqankuna dee dhaqankii bay mas'uul ka tahay, siyaasaddana dee xukuumaddii oo madaxweynihii kowkaya baa garwadeenka. Wallaahi Soomaaliya dee koley laba dal oo jaara oo derisa oo mar dee wax wada lahaan jiray, laakiin maanta laba dowladood oo laba qaran oo kala madax bannaana baynu nahay. Walaalaheenna inay sidaa u fahmaan ayuunbaa wanaagsan. Wixii jawaaba ee kale ee dee arrimahaasi ku saabsan hawada Soomaaliya, kolley Soomaalida waxay tidhaahdaa garhba garh baa la tusaaye. Wasaaraddii gaadiidka iyo hay'addii civil aviationka ee duulimaadyada oo dee maareeyo loo magacaabay baa jawaabteeda leh.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay mideeyaan cududa haweenka labada aqal, sida warbixinta tan oo noogu eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Haweenka ku jira senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddi ka kooban guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayo ku doortay xaruntaasi. Doorasho ka dhacday xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Shukri Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Samsam Ibraahin Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad Deeqa Xasan Xuseen iyo xoghayahay u doorteen Samsam Daahir Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee guddigaasi Shukri Aadan Maxamed oo goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay u taagan tahay sidii u miday lahayd xildhibaanada haweenka ay ku jira labada aqal.
Waxaa oga dan leeyahay waxaa waaye dumar, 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 dumaraa la dhahaa 49 iyo 80 labadeenna aqal ah.
Waxay leeyihiin awood Ilaahay ka sokow hadday wada midoobaan aan waddankaanaytu hadduu saan u socdona saana ugu socodsiin karno. Ururka haweenka baarlamaanka ee aqalka sare waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo guddiyada haweenka ee ku jira labada aqal, isagoona tilmaamay in kala jab laga dareemayo haweenka ku jira baarlamaanka labada aqal.
Baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ka koobnaa, aqal waliba kolkaas buu samaystay. Waxaan rabaa inaad ku dadaasho sidii mid uu u noqon lahaa, mid siduu u noqon lahaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan anigu waan aaminsanahay, waan hubaa, dan gaara ma leh, mid guud bay leeyihiin. Taa guud oo ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya, midnimadeeda iyo horumarkeeda, taa inaad ka shaqaysaan oo aynaan noqon laba aqal, laba aqal oo tartan ku jira inaynaan noqon. Arrintaan rabnaa taas weeye. Aad iyo aad baan guud ahaan haweenka iyo dadka tirada badan iyo warfaafinta iyo hay'adaha UNK nagala soo qayb galay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Dhowaan ayay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay guddi iyaga matela ay ku doorteen xarunta golaha shacabka, iyadoo maantana aqalka sare haweenka ku jira ay doorteen guddi kale. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay waddanka Koonfur Africa ayaa habeenkii xal ahaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Sida warbixinta tani oo noogu soo diray wariyahayaga Idris Gowre.
Afyeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaankiisa ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, culimaudiin, ganacsato, odayaal ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay xubnaha ka socda baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland.
Bulshada halkan joogta waa bulshadii uun dalkan Soomaalida oo u ahayd waxgaradka indhaha u ahayd weeyaan, looma kala harin. Marka kulle waa kala qaadanaynaa wixii warbixinayo dee su-aalo iyo wixii aan isfarayno, laakiin soo dhaweyntaasa waxaa la qabaa soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Khayrna waanu rajaynaynaa haddaad naga gartaan calankaas oo uun baanu annagu rajaynaynaa inaad dalkii naga geysaan. Warmada halkaa joogta calan halkaasoo u surnaayo, annagu waxaanu la tagnay oo markaasaan leeyahay barta kan horta bal horta kaasaanu ka nimi, kii baanu rajaynaynaa waa nala soo faray, war hoy aan ka shaqayno wax weeg inaad naga qaadaan, wixii kalena waynu isugu imaanayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhawaada.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabayaasha xafladdan lagu soo dhaweynayo madaxdan sharafta leh nooga timiday waddankeennii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta aan madaxeeda isugu nimid. Intaas kadib, muhiimadda la isugu yimid ama kelmaddu waa soo dhoweyn. Wixii intaas dheer waa marka uun madaxdu ay noo waranto wixii akhbaaraada aan kala qaadanno, wixii su-aaloo warkeeda nooga baxaan wax ka dhihi doonaa. Laakiin muujinta dadka meesha fadhiyaa waa Soomaali ka timid waddanka Soomaaliya oo isku dhafa, ma aha keliya dowlad goboleed. Marka soo dhoweyntuna waa ka midaysan yihiin insha Allahu, codku waa wada soo dhoweyn, waana idiin mahad celinaynaa waqtigiina.
Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda sharafeedda ee ka socota maamulka ee Jubbaland ee matalaysa golaha baarlamaanka iyo guddoomiyahoodii. Waan uga mahad celinayaa safarka dheer. Kasoo dhawaadaan leena, horena waa idiin soo dhaweyn, haddana soo dhawaada.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran halkan uga soo jeediyo jaaliyadda reer Koonfur Africa.
Runtii in badan baan maqlaynay dad Soomaaliyeed oo lagu meeshaan u soo doontay nolol iyo nabad in ay dhibaato badan ka soo gaarayso. Runtii aad baan ugu calool xumaanayna arrintaa meesha ka dhacaysa. Waa ognahay dadna inuu dhimanayo oo la dhacayo, dadna uu faa'iidayo, waa ognahay. Dowladda aad martidii tihiin oo idin martigelisayna oo calankaas iska leh, runtii mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Raggan na casuumay, annaga runtii iskama imaanin, casuumaad baan ku imaanay. Annagaana rabnay, codsannay in aan walaalaheenna siday u nool yihiin, wixii dhibaato ah oo ay qabaan inaan soo aragno. Annagaa codsannay, waana la ajiibay, waana la marti qaaday. Waxaa kaloon aad noo farax geliyey Soomaalinimadiina. Runtii Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxyaabaha aad maqashaan Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo hebel iyo leenleyntaas waa wax aqalka hoose ah, hoos miiska hoostiisa waa, laakiin calankaasa naga dhexeeya, kan Soomaaliya kaasaa ka dhexeeya. Madaxweynena waxaa u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Iyadoona ugu dambeyntii qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii kulankani ay su'aalo weydiiyeen xubnaha ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Baarlamaanka waxaan weydiinayaa, waxay dhaheen dowladdu waxay dhisan tahay Jubbaland 2 sano bar. Jubbaland ma aha Kismaayo keliya, maxaad u xoreen waysa gobollada kale, meelaha beeraha jiraan aan dhaqaalaha ka heli leen, dhaqaalaha ka heli, maxaa loogu jiifaa? Ciidan waa la haystaa oo Kenyaati ka mid ah, Soomaali oo joogto, waay loo xoreen lahay miskala Kismaayo nagu filan.
Planka oo istiraatiijiyada haddaan la samayn waa soco weyna aan roorna inuu naga naqato mar rabno dadaalka iyo jindiga aan soo marnay waa lagu jiraa. Balaankaas waa socdaa, Kismaayo kaliya laguma eka. Maamulada iyo dowladda dhexe ee central governmentiga iyo maamuladeedaba go'aan waxaa la qaatay midaysan oo loogu gogol xaarayo in dalkii la xoreeyo. Annaga meeshaan waxaan u nimid inaad xoreyntii aqligii, maskaxdii, aqoontii Soomaalinimada meeshaan ku jirtay inaan meesha la tagno, waan la xoreynaya.
Idris Guure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Qaar ka mid a waayeelka madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay falkii amni darre ee dhowaan degmada Ceelafweyn lagula kacay shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, waxaana bulshada reer Ceerigaabo ay falkaasi ku tilmaameen mid ka soo horjeeda sharciga iyo nidaamka dowladeed ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay ciidamada amniga iyo maxkamaduhuba ay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kastoo ka qayb qaadatay falka amni darre ee lagula kacay shirkadda Bari iyo Galbeed.
Qoladii basaskii Bari iyo Galbeed ee yimi maalintii dhaweeday sidee dalxiisayaasha dhallinyarada Somaliland ee gobolka Sanaag u soo dalxiis tagday bilicdiisa buurta Daalo, iyagoo doonaya inay halka ay la yimaadeen say u dalxiisaan oo ay ka sii faa'iidaystaan waddankooda quruxda badan. Annagana ay sharaf noo tahay haddaanu nahay reer gobol Sanaag, maadaama gobolkaygii loo soo dalxiis tagay oo gobolkii yahay muraayadda Somaliland. Waxaanu ka xunnahay gawaadhidii loo galay jidka ee lagu rasaaseeyey ee dhibaatada loo geystay, iyadoo arrintaasu arrin fool xun ay tahay oo aan dee maaragtay dhammaan intayo dadku weynaha Somaliland gobol Sanaag uu ka xun yahay. Waxa weeye basasku waa Somaliland.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaanu aad uga xunnahay jidgooyada iyo carqaladda loo geystay shirkadda horumarka iyo waxa weeye soo kordhisay dhammaan waxyaabo dad badan ay ka gaabsadeen oo ah inay kow qiimaha travelka ama socdaalka Hargeysa to Ceerigaabo ay jebisay.
Kabacdi noqodkii ay noqdeen, waxaanu ka xunnahay dhacdo ka fool xun, fool xun, fool xun oo ka dhacday meesha la tuulada yidhaahdo ee Kalshiikh, taasoo jidgooyo loo galay gaadiidkii markay halka naga noqdeen. Waanu ka xunnahay, waanu ka taxsanaynaa dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii nooga yimi galbeedka ee noo furayay mashruuca waddada iyo gaadiidka galbeed, bariga iyo galbeed. Runtii waan ka tacsanaynaa dhacdada ku dhacday ee jidgooyada loo galay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanuna ka tacsiyeynaynaa. Waxaanuna maamulka heer gobol iyo heer qaran aanu u sheegaynaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto, lana keeno sharciga dadkii falkaa sameeyey.
Aan uga cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday ee Yufle iyo Ceergaabo dhexdooda oo ahayd gaadiidkii bariga galbeed oo halkaa burcad u gashay. Waxaanu ka codsanaynaa oo kula shaqaynaynaa weliba booliiska iyo ciidanka ammaanka dhammaantood in gacan bira lagu soo qabto. Gobolku waa nabadgelyo, wax allaale wixii nabadgelyada ka hor yimaadaa gacan biraa lagu qabanayaa.
Dhinaca kalena, mas'uuliyiinta gobolka Sanaag iyo wakiilka shirkadda Bari iyo Galbeed ee gobolka Sanaag ayaa dhankooda cambaareeyey falkaasi, waxayna ugu yeedheen horumardiidka gobolka Sanaag.
Ah wakiilkii gobolka ee runtii shirkaddan Bariga Galbeed. Runtii maanta waxaa la isku haystaa ma aha oo keliya taa in la diidan yahay shirkadda, laakiin waxa weeye horumarkii iyo horumardiid. Waxa weeye waxa ay rabtaa dadkan iminka jidgooyooyinka gelaya macawta dariiqa iminka noqday, waxa weeye 95 iyo 93 iyo 92 iyo 80 ummadda ku celinaya. Waxa weeye waa cadowgii guud ahaan qof kasta gobolkan degan oo doonaya inay dhibaatadan haysata ee faraha badan ee baaxadda leh ka baxaan. Alxamdulilah, waxa weeye howlgal weyn baa laga sameeyey dhan kasta, dhankii bulshada, dhankii ciidanka, dhankii dowladda. Marka waxaa la rabaa oo keliya taa shirkadduna istaagi mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda socdaalka bari iyo galbeed aad baanu u soo dhaweynaynaa, horumar baynu soo kordhisay. Maalin dhaweyd bay halka ka eba furtay. Run ahaantii wax gobolka u muhiima bay soo kordhisay, oo gobolku waa gobolka ugu ballaaran Somaliland uguna baaleeya xagga socdaalka, iyo gobollada kalena waxaad moodaa inuu ka xidhnaa. Markaa shirkaddaasi wanaag badan bay gobolka ku soo kordhisay, waanu la shaqaynaynaa. Waxaa la sheegayay maalin dhaweyd in jidka loo galay oo dad horumarka diidani ay ka hor yimaadeen. Hawshaana baadhitaan baa lagula jiraa oo arrimaha booliska iyo ciddii khusayso baa ku wada. Dadna waa u xidhan yihiin, lagana hari maayo. Cid walba horumarka gobolka ka soo horjeesatana gacan biraa lagu qabanayaa.
Aad waxaan uga xunnahay haddaanu nahay gobol Sanaag, maamulkiisa, odayaashiisa dhaqanka, cuqaasha, dhammaan shaqaalaha, dhammaan wixii jecel horumarka gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay shirkadda Bari iyo Galbeed oo soo furantay, u soo furantay gobolka Sanaag inay ka shaqayso, iyada oo timi Ceergaabo si fiican aan ugu soo dhaweynay dalxiisayaal badan oo gobolka aan weligood arag oo ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay ay sideen, islamarkaana dib nooga noqday si nabadgelyaa laga helay dariiqa. Niman tuuga oo horumarka gobolka diidan oo doonaya inay carqalad geliyaan gobolkaa, maanta laamiguu furmay oo ay basaskiisa ay boodayaan, ayaan ka xumahay dhibaatada ay sameeyeen. Waana ku daba jiraa hawshoodii, gacan baan wax kaga qabanaynaa nimankaa sameeyey ceebtaa oo ay gaarigii ka banjariyeen taayiradii, afarta taayirba dhulkay dhigeen, dadkii oo saaran. Ilaahay waanu layn, xabaday ku soo fureen. Waxay ahayn tuug aan cidna ahayn, mana aha heer Sanaag, waayo waxa weeye gobolkoodii horumar dadka u diidayaa waa dad aan caqiibo lahayn.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Iyadoo sida laga wada warqabo habeen hore abbaaro 2:30 habeennimo uu dab xoogani qabsaday qaybo ka mid ah suuqweynaha magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, ahna xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Dabkaasi oo abbaaro 2:45 qabsaday ku dhowaad ilaa 50 meheradood, islamarkaasina saacadba saacadda ka dambaysa ku sii fidiyey meheradaha ganacsiga ee magaaladaasi, ayaa dadweynaha ku nool magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Tog Waxay ku war heleen holaca dabkaasi abbaaro 3:30 habeennimo, kuwaasi oo ku wargeliyey markiiba ciidamada dabdamiska in gurmad lala soo gaadho, islamarkaasina iyagu la tacaalayay xaaladaasi intii ay soo gaadhayeen ciidamada dabdamisku. Walow maamulka degmadaasi gebi ahaanba la waayay taleefanadooda gacanta, islamarkaasina ay wada xidhnaayeen, waxaa arrinkaasi lasii tacaalayay islamarkaasina iyagu ciidamada dabdamiska iyo xukuumaddaba ku wargeliyey qaar ka mid a shacbiga reer Wajaale. Suuqan ayaa ahaa mid aad u baaxad ballaadhan, waxaanu cabir ahaan ku fadhiyey dhul dhan 100 mitir oo dharar ah iyo 40 mitir oo ballac ah, kuwaasi oo guud ahaan noqonayay 140 mitir square. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyagu ku nool magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha sii fududeeyey in dabka intaa leeg uu gebi ahaanba dhulka la simo dhowaad 100 meheradood, islamarkaasina tirada intaa leegi ay gebi ahaanba shuf beesho, ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba la waayey jidad loo maro si loo baktiyo, iyagoo sidoo kalena sheegay in aan magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale aanu ku filnayn gaadiidka gurmadka degdega ah iyo weliba ciidamada dabdamiska ee ku sugan magaaladu, iyadoo sida laga wada warqabana dabkaasi ka kacay habeen hore abbaaro 2:30 ay gurmadkii ugu ballaadhnaa u soo galeen, islamarkaasina ay baktiyeen ciidamada dabdamiska ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha degmada Togwajaale oo iyagu ka hadlayay sida ay wax u dhaceen iyo xaalka siduu ahaa.
Waxaan ka mid ahay dadkii dhibaatada ku soo gaartay magaalada Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadar Ilaahay ayaa dhacday. Ummadda muslimiinta oo ku hanti waayena Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ayaan oga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley waa la arkayaa masiibadan dhacday. Wajaale waad ogtihiino waxay ahayd xarun ganacsi oo isku xidhaa 80 milyan oo qof oo deked wax looga rara ah. Marka masiibadan dhacday waa masiibo aad iyo aad u weyn. Suuq dhan oo aad aragteen basbeelay. Basbeeliddaa u basbeelay waxa uu heliya gurmad la'aan iyo debdemis la'aan. Waxaa laga sugayey Hargeysa iyo Boorama ayay ka soo gurmanayeen baabuurta debdemisku. Adduunka intaa leegna waa yaallaa magaaladan Wajaale, degmadan Wajaale oo ah xarunta ganacsiga marka laga yimaado dekedda ee Somaliland. Marka qof kasta oo danaynaya dadkaas maanta wax ku yeeloobay oo dhibaatadaasi ay ku dhacday, waxaan horta Ilaahay uga baryanaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo siiyo wax ka wanaagsan wixii ay lahaayeen.
Maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore. Sababna waxa uu ahaa maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel allaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Maamulka khaladaadkiisa waxaa ka mid ah booyadii baa xalay loo waayey biyo. Waxaa kaloo meesha taagan oo yadna taalla qolada ganacsatadii maanta wixii dhibaato magaalada soo gaadha juwan bay ka qaataan baabuurka la rarayo. Dawlad juwan qaatay noqdaan guddiga ganacsiga ee magaaladuna. Taana waxaan leeyahay ugu baaqayaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay hagaajiso dalkan oo dad haga loo dhiibo dhalinyar odayga ayaasoo kale la ruqseeyo.
Maanta khasaare weyn baa inagu dhacay ganacsatadeennii Wajaale, waana wax Ilaahay keenay oo wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la odhani. Wax bini aadan keenin ma wax Ilaahay keenay weeyi. Markaa waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibtaa maanta ganacsatadeennii ku dhacday, wakhtigoo iska xun iyo dhibtii oo innagu aynaan ka digtoonaan oo waddooyinkii aynu wada xidhnay oo way joogeen laba gaadhi, inkastoo biyihii ka maqnaayeen way joogeen laba gaadhi. Labadaa gaadhi way baktin karaan, way ku filaan lahayn haddii boodii la daba taagan tahay biyaha, laakiin may dhicin. Waxay noqotay in Hargeysa laga soo gurmado, Boorma laga soo gurmado, Gabiila laga soo gurmado. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay halkaa inaga joojo.
Ganacsatada reer Togwajaalena waxaan leenahay walaalihiin, weliba ganacsatada Somaliland oo dhan waxaan leenahay walaalihiin caawiya.
Haddana arrimahan oo kale waa arrimo disaster ah oo loo baahan yahay berrit hore si aanay u dhicin in taxadirkeega iyo fiiradeeda la yeesho oo ummaddu isku tashato, oo loo baahan yahay in dadku ay ka foojignaadaan dabab noocan oo kale ah.
Sida jidadka dadku ay iskaga gudbi karaan, gaadiidku ka gudbi karo, gurmadka laga samayn karo, ififaalaha noocaasa in laga digtoonaado loo baahan yahay. Xukuumaddana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay waxaa idiin quban mar kastaba idinku inaad isu socodka dadka iyo si isugu gudban karaan aad ka shaqaysaan, oo aanay noqon un meeshu dee jagabuldhuqo cid walba iska degto.
Jidka waa naga ololay, 10 qol baanu ku gubanaynaa, waanu ololay. Dawladna ma haysano, cid noo soo gurmanaysa ma haysano, waan dhimanay, waxba kuma noolin, waxba kuma noolin. Waxa weeyaan Allay Baday oo tuulo ah oo laba dergadooda ayaa lay maxay debdeb.
Magaalada Togwajaale maanta khasaaraha lixaad kale ka dhacay waxaa noogu wacan dowladdii intaan usoo halgamanay, een dhaxanta u seexanay, een boodhka u ruuqruuqnayn, ee dhibaatada faraha badnaa anaga ubadkayga noo soo martay, ee maanta wax loo khasaaraha magaalada gaadhay wax looga qabanayana jirin. Dowladdina wixii soo gaadhay jeebka ku shubatay ku daraysato, noomanay soo gurmanin.
Garab istaaga oo gurmada aanu aragnayna ma jirto. Dawladdu way seexatay, way seexatay, way seexatay, 1051 jeer bay seexatay. Halkaan waxaa ku gubanaya maati waa dumar, maal, wax walbana.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale.
Daawadayaal, warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.